Maxaan sugnaaba, adeero? 6 bilood, 2 sano ka yarbu hadda jooga meeshii. Askartii waa la baabi'iyey, meel walba dab baa ka qaxaya, ka qiiqaya, dagaal baa meel walba ka socda. Dowladdiiba waxay soo bedeshay qabiil. Askartii 5 sano lasoo dhisayay waa la laynayaa, ilaa 3000 baa hadda la dilay. I mean, Macawisley waxaa lala dagaalamaya Al-Shabaab baa lagu leeyahay. Maxaynu eeganaa? 2 sano kusii sugnaaba, adeero? Haddaynuba ujeednaa meeshay u socotee. Waxaa Soomaalida waxay dhihi jireen maamaha aan idin maamahe, soortaan cunidooda sisaanteeda aan aqaanaa. Hadda 2 sano iyadoon la gaarin aan ujeednaa meesha Xasan Sheekh wax marinayo. Maxaynu sugnaa 2 sano? Maxaynu ku sugnaaba, adeero? Haddaynuba ujeednaa kama, I don't think inay kasoo reynayso, inay kasii darto maahane. Marka adeer, waa mahadsan tahay. Ilaahay raalli kaa noqdo, adeero. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Soo dhawood, gacan maa soo taagta intiina kalena, walaalayaal. Waa adeer Axmed hadalkiisa waa hadal. Yusufow, Yusufow, gacantaada deji. Anaa itaan kusoo qaban kara, cilad baa iga haysata, ani qofna ma soo qaban karo, waxbaa ka qaldan. Haddii kale raad u qor, raad raac u qor, bal inuu soo qabto walaalkay, adoo mahadsan. Horta walaalayaal, waad aragtaan cilladaha waddankeena haysta. Meelihii aan hore ku hungownay oo horena inaan waqti ku lumina ma aha. Meelihii aan hore ugu hungownay oon ku jabnay. Heeray, gacantaada deji, hataa kusoo qaban kara waa ku fiirinaya. Haddee waa qof waa soo qaban waaya gacanta, request ka noqo, anaa marka invite kusoo diray. Waa lagu soo qabtay baa kor baad soo aaday. Marka cilladda haddana aan arko wax kale ma aha. Horta annaga in wax ka barano waa ayaa la rabaa cilladahan haysta waddankeena. Waa inaan aragnaa dadkan masaakiinta ah oo aan aqoonta ridan lahayn ee jagooyinka u kala carara oo dembiilaha qaata oo lacagaha isku xaxawilo oo wax baan gadana yidhaahda. Dadkaa horta waa in laga saaraa. Ani waxaan jarajarada in laga tuuraan jeclaan lahaa. Wax cudurka nugu weyn waa kuwa horjoogayaashan meelna u dhaqaaqin. Magacyada waad arkaysaan, guddoomiyihii hore baarlamaankaa soo noqdaad maqle, kii kasii horreeyey, kii kasii horreeyey. Bal duqa hadda rafiir, hadda guddoomiye baarlamaanka lagu sheegay, bal fiiri gabadha firimbiga haysan jirtay, fiiri dadka noocaan ah inay annaga ay noo noqdaan guddoomiyaal oo ay Soomaalina matalaan. Ma qasabaa? Ma qasabaa? Horta yaa nagu xukum?
Maya Jibriilo, waxaaba khalada an abo aan kaa dhex gala, raallah walaalo. Waxaaba khalada nin horay waddanka wax uga soo, anigu Adeer Axmedna hadda ka horwey, dadka horay waddanka wax uga soo noqday oo lasoo arkay waxay soo kharibeen ama soo qabteen, in xukun loo dhiibo waaba mamnuucba. Laakiin innaga dee dastuur waddankeena waxaa waay la jiifiyaano bannaan waaye waxooda. Marka Cabdi Xaashi fiiri, bal fiiri guddoomiyihii hore, bal fiiri dadkaas meesha laga takhalusayo. Carruurtii baa dhammaanaysa, dhalinyaradii baa dhammaanaysa, dadkii baa tahriib, dhalinyaradii baa tahriibaysa, qaar waa la laynayaa, qaar xabsiyaday ku jiraan, qaar waa ciil qabaan, waxay subiyaan ma garanayaan. Wallahi bale Soomaaliya haddaad tagtiin, anoo goorka ugu dambeysay, Jibriilo, haddaad tagtid, yaa dadkii jaamacadaha kasoo baxay, carruurta jaamacadaha kasoo baxay, depression ku wada dhacay, shaqana ma helayaan. Inay tahriibaan oo badahaas ay ku dhintaan iyo inay xabsi galaan oo ay dee Al-Shabaabta galaan oo ay qawaariijta galaan. Odayaal baa meel kasta fadhiya, oday iyo Al-Itixaad iyo oday dictatora meel kasta Soomaaliya fadhiya, and that is sad, that is so sad. Waxaan xasuustaa hadda ka hor, inaa xasuustin kale ma aqaana, wiil Hargeysa intuu jaamacad ka soo baxay, 4 sano jaamacad dhiganaya, shaquu waayey, waa la midab takooray. Dadka aynu ay ugu wacaan waaye point five-ka. Wuu isdilay cunugii. Horta shahaadadiisii buu gubay, kabacdina wuu isdeldelay. Bal cuqubadaasi xaggay aadaysaa? Cunug hooyadii soo korisay, waxaa laga yaabaa hooyadiisna yaanyo gadaysay ama moos ama canjeelo dubaysay, ku soo korisay, high school kaga saartay, jaamacad kaga saartay. I'm getting so emotional. Oo markuu jaamacaddii ka baxo shaqo waayey because qabiilku ka yahay iyo meesha kasoo jeedo. Oday 90 jira oo ama 100 jirana oo kursigii fadhiyo. Odayga bal fiiriyo gurtada u fadhiya Hargeyso, ma maqlaayo xataa marka qof la hadlaayo, qofa uu soo jawaabay, muxuu yiri buu leeyahay. Qofkaasoo kalaa meesha fadhiya. Dadkeena maxaa ka khaldan? Waddanka joogaan may dhahaan, war waxaa naga hor dhaqaajiya, carruurtii baa meesha ku dhibanay. Dadkii ma hadlayaan, niyaddii baa laga dilay, waxaa lagu depressed, kulli depressed baa lagu sameeyey. They have no choice. Haddaa hadishid ama waa lagu xirayaa ama waxaa waaye waa lagu dhibayaa. Carruurtii way qaxayaan, way cararayaan, way tahriibayaan, qurbaha markay soo galaan xabsiyaday gelayaan, rafaad noloshiiba dadkii ka dhaceen, kulli depressed waa dadkaan soo arkay oo Soomaaliya jooga. In yar bay u xidhantahay dad Altixaad la dhaho, wadaada ah oo aan cidina soo dhexgelino, iyagu saaxiibo ah iyo warlordyaal bay meel kasta u xiran tahay. Marka Dhibaatadaas ayna haysa, dhibaatada ilaa laga gudbana Soomaaliya ma hagaagis. Odayaashan gagaboobey 100 jirada ah, bal Cabdi Xaash fiiriya intuu leegyahay, bal Muuse Biixi fiiri intuu leegyahay, bal Axmed Madoobe fiiriya intuu leegyahay. Meel iska fadhiistaan, retire bay ku jiraane, may meel iska fadhiistaanoo carruurta chance siiyaan. Ani taasaan horta la yaabaa, taasaan isweydiiyaa mar kasta, and it's very sad, wallahi.
Mahadsan tahay. Haala cadday, ku soco, soo dhawow, laguma hayo baryahana. Haala.
Hi, adeer, waa ku salaamay Jibriil, Raad iyo my sister Hinda. Eedo Anisa waa salaamay, adeerna waan salaamay, Axmed, Sacdiya, everybody oo meesha ku jiraan kulligiina waa idin salaamay. Asalaamu calaykum. Inta waxaa usoo galay waxbaa iga yaabiyey aan soo dhegaystay. Marka waxaan rabay adeer Axmed, adeer mataqaanaa Jibriil iyo Hinde iyo haddii iyo ay iiga jawaabi karaan, because maybe khalad inaan u qaatay. Waxaan soo dhegaystay Xamsa oo hadlayaan soo dhegaystay. Sharciga waxaa laga weydiinaya, interview baa laga qaadayay, waxaa la weydiinayay sharciga identificationka hadda la sameeyey, national identificationka la sameeyey. Marka gabadha ay weydiinayso waxay ku tiri Soomaalida Ethiopia, Soomaalida Kenya iyo Soomaalida Soomaali kaley weydiisay, dadkaa Soomaalida ma ku jiraan? Su-aashii marka markii laga rabay inuu dhaho of course Soomaali waaye, waxna mataqaanaa ii sheeg Soomaalida kale oo degta dhinaca kale kama bedelan, ayuu wuxuu u galay inuu maaragtay ii sheeg uu dadkaa Soomaalida uu ka dhigo dad ajnabi camal. That's how I understand, because waxaan filayay inuu dhaho sidii horey loo aqooni jiray in Soomaalida dhulalkeena nagala haysto iyo Soomaalida Jabuuti, Soomaali kasta meeshay degto ha noqoto, inuu yidhaahdo Soomaali waa Soomaali, meel kastay degto waa Soomaali inuu dhaho. Marka wuxuu dhahaya sharcigaa la fiirinayaa, awalba Soomaalidu dad walaalay ahaayeen, way isla socon jireen, way isqaraabsan jireen, like in mataqaanaa Soomaalida waddan kala degan oo meel kale, Kenya oo kale for example haddaa usoo qaato, iyo Ethiopia iyo mataqaanaa isheeg iyo dhulkan kaleeta oo Jabuuti la dhahayo. Marka is it something Soomaalidii la raba in la kala dhex dhigo ninkaa? Because interviewgiisa haddaa dhegaysataan, it seems like dadka degan Soomaalida Ethiopia, Soomaalida Kenya, Soomaalida mataqaanaa halkaas degan inayna Soomaali ahaynoo just loo qaraabsanayo markii la dhahay, and because Ilaahay wuxuu dhahay dadka muslimiinta walaalo waay. Annaga muslimiinta walaalaa la nahay, laakiin waxaa nooga sokaysa Soomaalida meel kastay degtay, dhulalkeena xoogga lagu bixiyey iyo meelihii dadka isku Soomaaliya nahay. Marka ma ahan inaan hadda dadka kale oo muslimiinta inaan dhaho dad muslim ahaan waa isqaraabsanayn. Of course muslimiinta dhan waa isqaraabsadaan. Marka I wanna know qofkii interviewgiisa, aniga languagekiisa si fiican uma fahmay iyo siduu hadalka u wada, because ani waxaan ka sugaayay su-aasha straight up markii la weydiiyo inuu yiraahdo Soomaali meel kasta ay joogto waa Soomaali, mana kala sokeeyaan, sharcigan national identityga ahna kulligooda dhan way helayaan inuu dhaho ayaan ka sugay, because there's no borders, Soomaalida borders ma kala dhex yaalo. Marka adeer Axmed aan su-aashaas weydiinaya iyo qofkii soo dhegeysta interviewgiisa. Thank you very much. Oo ku soo celiyo.
Adeer Aniisa, maxay ahayd anay raalliha waxala aad baad u mahadsan tahay. Haddaan isku dayo inaan ka jawaabo, marka waxaad ogaataa Xasan Sheekh ina dalka kilinka shanaad ee Soomaalidu degan tahay 2013 buu ixtiraafay inayna Soomaaliya ka mid ahayn, Etoobiya ka mid yihiin. Waa Jigjiguu tegey, uu ka khudbadeeyey, waa ixtiraafay dalkaasi Soomaali ka mid maaha, dadka degan waa Somali Ethiopians. Xasan sidaas uu aaminsan yahay. Xamsena waa kii dhowaan tegay Jigjiga ka degay, isaguna wuxuu soo saxeexay Jigjiga inay tahay the second, maad aragtay, city of Ethiopia. Laakiin markaa meesha murama kuma jiro. Kenya NFD na Soomaali ma laha, waa qayb Kenya ka mid ah.
Kilinka Shanaadna waa qayb ka mida Ethiopia, Jabuutina waaba Jabuuti iyaduna. ID-ga waxa weeyaan Republic of Somalia sevenka kuwa ku jira weeyi. Marka arrinkaasi wuxuu opportunity siinayaa Somaliland, wuxuu siinayaa a right inay guri karaan iyagu. Marka arrimaha xitaa Somaliland baa ku jiri doonta inuu Xasan yidhaahdo waad gu'i kartaa, iyaduna waa iman kartaa, way soo socotaa, ha qariibsanina. Marka waxa Xamse sheegay oo dhan waa Soomaalidu sida kale waa walaal, waa run weeyaan. Waad dhoofi kartaa, Xamar waad tegi kartaa, waad dhoofi kartaa with a document, Jabuuti waad tegi kartaa. Waxaa lagaa yaabaa in lagu fududeeyo inaad gasho dalgalka, in lagu fududeeyo. Etoobiya waad tegi kartaa, in lagu fududeeyo. Ka kale in adeerka uu ka iman karaa inaan loo fududeeyo. Waxaa dhan waa possibility iman kara, laakiin anu waan idiin sheegaya, national ID-ga Soomaalidu male. Waxa keliba ku biiri doona inuu Xasan yidhaahdo westernka kuwa jooga, dibadaha jooga ee citizenska ka dalalka kale, they are no more Somalis inuu yidhaahdo oo lagugu qasbo inaad give up garayso one of your rights, inaad give up garayso. Marka kaas baa soo socda. Idinku meelo yaryar sokaad ka fikiraysaan. Marka caruur fara badan oo Soomaaliyeed oo Maraykana oo Yurubiyana oo Canadiana oo waxa oo dhan, they will lose their citizenship of Somalism, nationalism way lumina. Marka intaasaan idinku daraya, waan idin salaamay. Salaam calaykum. Haddaad maanta lagu hortegi waayo, that's what's gonna happen very soon. Salaam calaykum.
Calaykum salaam, Axmed. Anna waxaan ugu dari lahaa horta intay soo boodin oo Adeer Axmed iska xiri mic. Okay, marka cilada jirta horta halay horta fiiri, dadkan horta tuuganimadu waxay ku tusaysaa qof tuug hataa ku tirahdid maxaa xadday, ma shalaad ka hadlaysaa, ma daraad, maalin kahor, ma sanad kahor, tuuganimadiisa ta limit male. Waxyaala uu isku aasay tuugo wey, criminals. Waxaa fiiri, war horta ID waa ID, ID waa ID. Maraykan iyo Canada waxaad ku noolaan kartaa qofka Itoobiyaanka iyo qofka Ruushka iyo qofka imaada, ID baa loo sameeyaa. Laakiin ID-ga muxuu caddaynaya? Simple, qofkaas buu caddaynayaa in hebel hebel la yidhahda, Raash ku dhashay, waddanka Maraykanka yimid, engineer yahay, adresskiisana halkan yahay. ID-gaa la-aanteena qofka banka ma furan karo, driver license xataa ma samaysan karo. ID marka iyo address fix qofka waa waxyaala waxa lagu kala baar. Soomaali dadkaan imaanayo tirada badan in arrimaha la sameeyo waa muhiim, oo ID-gaasi wax cillad ah male. Soomaali awowyaasheen iyo aabayaasheen waxay dhaheen constitutionka markii la diyaarinayo waa isir baa la Soomaalinimo waa dhiig, waa blood, waa u dhalasho, adoption ma aha, waa u dhalasho. That means meeshaad doonta buu ku dhalo, ama Ruush ku dhalo, ama Jarmal ku dhalo, ama meel Ethiopia ku dhalo, ama meel jini ku dhalo, Soomaali baa tahay. As long as aad Soomaali isirkeedii aad tahayna, Soomaali wax kaa xigaba male. Waaba automatic right oo adi aad leedahay. Ciyaalkaad haala dhashay Maraykan ha ku dhashaan ama meesha daraa ku dhashaan, dee automatic right Soomaaliyay leeyihiin, xaqay u leeyihiin, as long as la caddeeyo canugan yaawe, haalaa dhashay, waa ree hebel, waa Soomaali. Qabiilaan leenahay, qabiilkeenu faa'iidada uu leeyahay markaas waa halkaa uu ka soo baxaa. Oo aba ninka odaygaadana abtir buu leeyahay, adigana abtir baad leedahay. Afarta magac oo hooyada iyo afarta magac aabbaha meesha lagu qoraa. Qofka isirkiisa waa Soomaali. Canugaada markaasoo iska lugeynayo Xamar tegi kara hadda, adigoo hataa xataa consent siin hadda asagoo lugeynayo Xamar tegi karaa, markaas waa ID-giisa qaadan karaa. Soomaali cid u diidi karta male. Marka waa isir, waa sida Yuhuud oo kale, 2000 years ka maqnayd waddankan Yuhuudda ay leedahay oo hadda ay kasoo noqonayaan dunida dhan, way abtirsadaan, kaararkooda hore laga siiya. 2000 years aa laga soo deport garay dhulka oo dunidaha qaaradaha adduunka shabaaxaya. Maanta xaqay u leeyihiin waddankoodii wey, looma diidi karo, waa meesha isirkooda kasoo jeeda. Marka annaga waxaan isku qaldaynaa, ma af Soomaaliga qaldan? War ninkan ID-giisa isagay jirtaa. Qofka Xamar jooga iyo qofka imaanaya iyo qofka Kenya ka imaanaya iyo qofka Kenyaatiga xitaa iyo gaalka iyo cid kastoo imaanaysa waa inay ID leedahay Soomaalida record gare, oo markaa ID-gaas uu noqdaa wax Soomaali meel ay ka duusho. Dadkan isdaba yaacaya, war ninkan yaa lasoo xiray, yaa yaqaana qabiilkiisa, yaa yaqaana inta la dhihi lahaa, qofka ID-giisa keen ha la yidhahda, xaggeed ka timid, maxaad ahayd, Booliiska xataa shaqaday u sahlaysaa. Dadka Maraykanka joogo haddii ID la-aan ahaan lahayn, yaa ogaan laha waxay yihiin? ID-ga waa sax, laakiin maadkan dhiiqadan la qasayo oo waxaan Xasan iyo ninka prime ministerka lagu sheegaya ay qaldayaan, af Soomaaligooda miyaa qaldan? War annaga simple ID baa rabnaa, qofka Soomaaliya imaanaya inaan la socon wixii Soomaali dhalashadeeda iyo sharciyaasheeda hore iyo isirkeedana. Annaga shaqaba kuma lihin, mandate uma haysano. Dowlad aan waddanka dhan xukumin baa nahay, constitution qabna aan ku jirnaa, dhiiqaan ku jirnaa, kamaba hadli karnaba. Soomaalida aayaheeda ayadaa waktiga ay nabadda noqoto ama qaab ay samaysata ayaday jiri doontaa. Hadalka in kariir laga dhigaa laba, I don't know waxa ku adag. Dad wax soo cunay way yihiin oo markaas waxbay kuu sheegay af Soomaali qaldana. ID iyo iskuma xirna, iyo isir iyo dhalasho iyo who is Somali and who is not iskuma xirna. Kaadi constitutionka define kare Soomaali xaggee la dhahaa, dhulkeeda, borderkeeda, baddeeda waa imisa, intay dunida uga taallaa, waxba lagama bedeli karo. Isirkeenna iyo wuxuu yahay yaa Soomaaliya waxba lagama bedeli karo. Saasaa loo daaya taas. Laakiin ID dowladda Soomaaliya hadda way ku khasban tahay, waa in u baahan tahay, waa qasab in ID la helo. Dadkaas daba yaacaya oo la helaa lacagtan jawaanada lagu wada, yaa ID gaan leh, alaabtan yaa soo kiraysa, dukaankan yuu u furan yahay. Dowladda shaqaa u taala, shaqadaas waa ha qabsato. Laakiin qashinkan iyo beentan iyo waxaan kale af Soomaaliga qaladka ah ha naga daayaana, ma loo baahna af Soomaaliga si lagu justify gareeya ID. ID is separate, nationality is who is Somalian waa wax awowyaasheena ay decide gareeyeen, taas waxba lagama bedeli karo. Waa mahadsantiin. Halay ku soco, ku soco halay, adaa mahadsan.
No, thank you, Adeer. I just wanna understand waxaan annaga waa lahaan jirnay
Ah, Maxamed Jibriil, waxay run kormaraa masaala hadlayso anu maqle.
Hala hadlaysa.
Philosopher, may maqashaa? Wax yar, one second. Waa lahaani jirtay, soo maaha? Identificationkan Soomaali waa lahaani jirtay horey u lahaan jirtay, laakiin aniga my worry is dadkaanayto oo degan Ethiopia, degan Soomaalida degan iyo Soomaalida degan mataqaanaa Kenya iyo meelahaas degan ama Jabuuti, in ayna Soomaali ahayn oo Soomaalinimada laga saaro. Intaa unbaa ay worry garaynaysa, laakiin identification in la leeyahay iyo Soomaalida annagoo kale ah oo dibadda joogno. Marka waxaan hadday nimankaan sameeyaan oo hadda meesha ka baxaan oo another new administration imaado, ma la bedeli karaa waxaan?
Philosopher, sida philosopher ku soco, waa la bedeli karaa.
Ah, maya, ani Waxaa usoo qabsaday haali inay tiraahdo Soomaalida Ethiopia degan iyo Kenya degan, Soomaalida
ID maani u arkaa haye.
I'm so sorry.
Ethiopia iyo Kenya degan waa jira.
I don't know. Maxaa
Way galbeed those from west Ama westigay degan yihiin, galbeedka Soomaaliya waa Jigjiga, waa Wardheer, waa Qabridaara, waa Godey, waa Qalaafe, waa Imey, waa Baabiley iyo so and so, so and so, ma garad.
dhashteen ka wada.
Dhankan kalena down south Soomaaliya lahaa, xataa lama dhaho no North East ay dhahaan dadka, khalad waay. North East markaa dhehaysid Kenya ku cabiraysaa dhulka inay leedahay. Markaa dhehaysid NFD micnay u taagan tahay ma aqaan lahaa, waa down south Soomaaliya waaye, Wajeer iyo
Waxay u taagan tahay North Frontier Liberation.
Ah, marka magaca adiga naftirkaa dhulkaa bixisay, hala dhulkaa bixinin. Anaa guarantee you dadka Soomaalida waxay u maleeyaan galbeedka in hal reer uu naga jiro. Dhulkan koonfurta hoosena hal reer uu naga jiro. Maye, reeraha Soomaaliya ku dhan xaggana ku dhan, maaragta muu maleynayo reer ka maqan inay jiraan inuu jiro. Kolley magacyada reeraha Soomaalida waa taqaanaan, inaa carab dhawo dhib migu heesaa u maleynaa. Galbeedka waxaa dego Ciisaa dego, Absamo oo dhanaa dego, Bartire iyo Baalcad iyo Abaaskuul iyo Ogaadeenaa dego. Waxaa kaloo dego Dagoodiyaa dego, Sheeqaalaa degto, Soomaaliya oo dhan Xawaadlaa dego, inuu reeraha Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa dego Baabile magaalo la dhaho mise Ime ma aqaan, Karanlaa dego. Marka reera Soomaaliyeed oo ku dhan inta sabanka deganaa degan, ha u badnaadeene Ciise, Mamaasan iyo mataqaana xataa waxaa dega Samarona dego, maaragt, Isaaqaa dego, you know, you name it, you name it. Qabiil kasta oo Soomaali aa taqaanid aa galbeedka dego. Sax miya, Maxamed Jibriil? Reeraha Soomaaliyeed sharafta leh magacyadooda inaan sheego.
Waa ogaha, waa ogaha. War waa caraday ka badan yihiin, ilaa halkaas ay degan yihiin, waa degan yihiin.
Ah, ha, maya, maya.
Kumayaal qabiil la maqlaa jira xitaa.
Ah, exactly. Iyo qaar kaloo hadda magacooda xusinaa dego oo Soomaali ah.
Marka haddii dadka sharci la siinayo, cid u diideysa malaha, laakiin dhulka in tartiib lo si indirect ah loo bixiyo in la rabo aa arkaya. Hadhowdiina dadka waxay ku noqonayaan qariib oo Soomaalida dhulka ilaa Ethiopia lagu magacaabay ama Kenya lagu magacaabay, waxay noqonayaan dad dal kale marti ku ah oo Soomaali degan. Markuu madaxweynaha dhahay kan Minnesota degan iyo kan Jigjiga degan iyo kan Wajeer degan isku mid waaye, waxaa soo baxayso Soomaali dal kale degan oo Jigjiga, Wardheer ka waran, af Soomaali mo Wardheer ka waran, magaalo kale oo af Soomaaliya haddaa kuu keeno oo tiro badan, magaalooyinka magac Soomaaliya wada leeyihiin. Marka Ethiopia ma noqon karo dhulka, dadkana dad Soomaaliya waaye, sharci looma diidi karo. Dhibaatada jirtaa waxay tahay ID cardkan saddex nooc oo u baxsan yahay hadda, saddex qayb. Nin loogu qoray ku dhashay magaalo Soomaaliya ka mid ah Soomaaliya, mid loogu qoray magaalo Soomaaliya ka mid ah aan dalna ugu qornayn, iyo mid magaalo Soomaaliya ka mid ah oo dal shisheeye magaciisa loogu qoray. Dhibka ugu weyn ani marka waxaani aad ula walaacsanahay tan ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo tan ra-iisul wasaaraha, wax saas dhib weyn uma arko, laakiin in Baabili la dhaho Ethiopia ku taalaa oo aniga 1000 sano cimrigay ma gaaraya, laakiin haddii Ilaahay gaarsiiyo 1000 sano waa diidanaanaya in ay Soomaali dhulkaas oo Ethiopia ay leedahay. Maalinna ma liiga dhaadhici karo dhulkaas dhul Ethiopian uu leeyahay uu yahay. Waa dhul Soomaali, dadku waa dad Soomaali. However, maanta wax yar waxaan ku noqonay dadka wax naga maqan soomaa. Qul ina min cindi anfusikum, dhibta anaga waaye, dhibta anaga dhexdeena waaye. Markii saxaabada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder ay guuleysteen oo dagaalkii Uxud saxaabada kuwooda ugu waaweyn ay ku dhinteen, aayadda Qur-aanka soo degtay waxay dhahday: ma ahan Khaalida xariifa oo idin jibiyey iyo gaala idinka adkaata ma ahe, qol kush dheh ina min cindi anfusikum, dhibta waa idinka. Marka dhibta waa annaga, ma qaadan karnaa dhibta? Madaxda way tagtaa, way timaadaa, laakiin dadka is haysto oo isku dhegan oo reere isku haysto oo nin magac taqaanaa maliibaane maliibaan lagu liibaani inaan dad u nahay aa ogolaano. Markaa ogolaano inaan anaga nahay dhibta, dhibta waa ka baxeenaa. Laakiin intaan isku aragno inay madaxda dhib nagu hayaan, madaxda dhib naguma hayaan, anagaa dhib isku heno, dhibta anaga dhexdeena waay. Dardaaran waa yeel, Mike waa idin soo celiyey, Maxamed waa ku soo celiyey.
Waa mahadsan tahay as usual walkay, hadalkaada waa sax, saas ku saxan yahay. Cabdiqani, soo soco Cabdiqani.
Ma adeer, waa mahadsan tahay. Keliya waxaan rabay inaan u mahad celiyo adeer Axmed, waa mahadsan yahay inuu su-aashiida ka jawaabay, si fiican uga jawaabay. Adeer, aad baa u mahadsan tahay. Dee anigu ninka madaxweynaha Xasan Sheekh asagoo hadlaya dhowr jeer arkay, waa ku raacsana adeer Xasan Axmed. Ma aaminsano in dhulkaas Soomaali leedahay xitaa, sababta halkan waa soo saari karaa hadda saddex video waa hayaa soo far intaa arkay. Midka uu Jigjiga tagay markii laga reebo oo ah aqoonsi, lagana yaabo dee ninkii asagoo camera haysa waxa ogaanto ku hadlayay oo lahaa dee wuxuu Xasan ku hadlay duuban tahay, oo xataa dhahayay waxaana la bari jiray Etoobiya nacaybkeeda iyo qofka ugu badanaa Etoobiya lagu gaday dowladda Soomaaliya gelin jirtay in lasoo weeraray iyo waxaas dhahaya Etoobiya asagoo ku raali gelinaya maamulka Tigreega oo dhacay. Taas way duuban tahay. Waxaa kaloo duuban isagoo leh Soomaalida Etoobiya waa Ethiopian, Soomaalida Kenyana waa Kenyan, waxbana kama duwano. Waana video waa soo saari karaa hadda haddaa rabtiin, waxbana kama duwano. Waa videoga shaatiga cad uu qabo weeye. Wuxuu leeyahay waxba kama duwano dadka Minnesota deganahay. Marka wuxuu leeyahay Minnesota dadka degan ma ka duwano, waxaysan uga duwanayn, waxaa laga yaaba wax yar inay uga duwayn, maybe kuwan dhulkooda inay ayaga mataqaanaa ay degan yihiin oo talada wax ku leeyihiin aa laga yaabaa uu leeyahay, laakiin kuwaas taladii kale ay u tageen, kuwa Minnesota degan talada ay u tageen bay la joogaan. Waa nasiib darro. Minnesota aniga anoo immigrant aan imid, asylum seeker ah, dad baa ugu imid waddanka iska leh, sharcigaa lagu siiyey, waa lagu dejiyey. Dee dad qof waxaa tahay yimid oo dad bad lagu soo dhex tuuro, dhul uusan lahayn yimid baa tahay, just maangelyo weydiistay. Laakiin ninka degan Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo dee dhulkiisugu joogaa, wiil caddaan oo Ingiriisa u yimid, isagii Itoobiyaanku wada gumaysanayay, kadibna Etoobiya lagu wareejiyey dhulkaas for some reason, unfortunately dowladda Ingiriiska aa ku wareejisay, tan kalena dowladda Ingiriiska aa wareejisay.
Marka dee qofka haddaan waxba la socno, dowladda hadda NFD markii la wareejinayo 1963, daawada YouTube-ka ku jirtaa. Dowladdii Soomaaliya xilligaas jirtay, dowladda Ingiriiska xiriirkay u jirtay, safaaraddeeda cayrisay, way buubuuqday. Nin xataa la dhihi jiray gaal ahay oo la dhihi jiray Michael Mariano oo Soomaali ahaa laakiin Waddani ahaa, ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, xataa ka hadlayo oo markaas xilligaas la wareysanaya. Marka dadkii waxaan qoray marka oo dadka fiican ahaay oo mataqaanaa wadaniyiinta ah waxaan qoray way tageen, waqtigooda way ka faa'iidaysteen. Laakiin dad maanta waxaa joogo oo generationka dambe oo xilligaas ama 10 jirka ah ama markaas dhashay, Jawaari iyo Xasan Sheekh iyo maanta waxay taagan yihiin dee dhulkaas waa Ethiopia iyo Kenya. Marka waana nasiib darro. Dastuurka Soomaaliya haddii ha ka saareena, haddii intay qoraan dib u qoraan, keliya inta sevenka bas aha Soomaali leeda ha dhaheeno. Midda kalena ayaga waxaa ku filan meeshay ka cabsanayaan ma garanayo, laakiin waxaa ku filan ayaga inay yidhaahdaan keliya dee inta sevenka ahaa adduunku waa aqoonsan yahay Soomaaliya oo Jamhuuriyadda Soomaaliya 1960 la aqoonsaday, waa sax. Laakiin dadka ayaga waxaa ku filan keliya markay siyaasiyiin hadlaayaan inay si siyaasadaysan u hadlaan, si dowladda Soomaaliya oo 90-kii dhacda u hadlaysay oo dhahaysay dalkaas waxay waa Soomaali, waxay rabaan ha loo ogolaado. Intaasoo ku filan ayaga, mogta. They don't have to be inay dhahaan dalkaas Soomaaliya ka tirsan yahay, waxaas qasab maa inay dhahaan oo legally ma helayaan legal justification iyo waxaas, because dee dalkaas waa dal la qabsaday weeye. Marka dadka degan iyo ha loo ogolaado inay dhahaan haddii dowladda Soomaaliya saxa jirtaan ka hadlaa, saas ku doodi jirtay. Laakiin Xasan Sheekh laga fili maayo inuu saa yidhaahdo, sababta wuxuu comparison ku sameeyey Minnesota iyo dadkaas oo Soomaalida ah. Marka aniga ID-ga wax xasaasiyada kama qabo, ID-ga waa soo dhaweynayaa, ID-ga waa positive waaye. Walow dee mataqaanaa aysan weli borderadii furan yihiin oo dowladda Soomaaliya aysan gacanta ku haynin dalkeedii oo dhan, haddana security improvement in intii qaadan karta la siiyo, ayadoo la musuq maasuqaynin, ayadoo la waxaynaynin, mataqaanaa aana mataqaanaa lacag laga raadinaynin oo qaab haddii hadda qaab musuq maasuq haddii loo bixiyo, sida hadda wararka nagu soo gaarayaan ay jirto arrintaas, dee waxay noqonaysaa waxba security improvement ma samaynayso, sababtoo ah qof walbaa la siinaya. Laakiin baalka haddii mataqaanaa la hagaajiyo oo databaseka la geliyo oo qofkii number loo yeelo oo dadka teleefanada wata iyo simkaarada badan qaadanaya oo amniga khatarta ku ah iyo dadkaas la siiyo oo wixii mataqaanaa database laga dhigo. ID-ga, by the way, waa domestic identification card waaye, ma aha wax international traveling iyo waxaas shuqul kule ma ahan. Gaalkacyaa diyaarad ka soo raacaysaa, Xamaraa imaanaysaa, that's it. Waa intaas waaye, waa Soomaaliya gudaheeda waaye, waa tessera minishibi wixii la dhihi jiro kale iyo waxaasuu la mid noqonaya. Marka whatever, marka taas dhib ma leh, ID-ga hala sameeyo, laakiin yaa la musuq maasuqin. Dee odagaan Xasanna warkiisu waa cad yahay, ma in lagu daalo. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo ninka Xamse ahaa magaaladan aan joogo imaanayaa Sundayda. Waa haddaan opportunity u helo su-aashaas waa weydiinayaa inuu su-aalaha noocaas ku saabsan iyo wuxuu ka qabo. Laakiin dee ninkii ka weynaaya saas u hadlaya, uma malaynaya Xamse inuu wax badan mataqaana arrintaas ka bedeli kara. Asaga laftirkiisa ku dhashay meel la dhaho Birqod oo ku taalla Soomaali Galbeed, oo Kismaayo ku dhashayna meesha ku qortay. Marka nin dee ka cararaya meesha ku dhashay oo ku kalsoonaa waaye, wax badan kulley laga fili maayo asaga laftiisa. Marka arrintaasaan leeyahay. Adeer, aad baa umahadsan tahay. Odaygaan raba inaan umahad celiyo, su-aasha ka jawaabo. Adeer, waa ku soo celiyay adiga Jibriil.
Waa mahadsantahay walaalkeen, waa idin salaama dhammaantiin, soo wada dhawaada. Xaqiiq waaye, waxaa waaye ninka inkiraayo magaaladii uu ku dhashay inkiraayo waa cajiib. Waxaa waaye Soomaalina dan u hayaa iska yar. Dee Xasanna waaba iska ogaaba sooma NGO, gaala u shaqaysta, shisheeye kalkaal, inuusan dan ka lahayn Soomaali oo afkiisa iyo dhegtiisa isma maqlaan. Xaqiiqada markaan ka hadalno, u fiirsada. Xasan maanta hadlan ku leeyahay, berrina hadal kale ku leeyahay. Waa arkayseena oo malaynaa baraha bulshada lasoo dhigayo isaga wiilkiisa oo TikTok iska soo duubayo oo sheekeysanayo. Dadaa waxay ku leeyihin, "Ah, fruit dal xoreeye." Allahu akbar, yaa rayt hadduu aan laa dal xoreeyo, soo madaxa ma saarane, soo kama faanne. Laakiin aawey, dal xoreeye maahane, dal gata waaye Xasan, dalkina waa gatay. Marka waxaa waaye kolley nin walba meeshuu ka gala cirkaan ka galaynaa annagana, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kulley ani indhahaana meeshay ka galaan ka gelaa aniga. Marka waa arki doonaa.
Hadduu Ilaahay Soomaali kale dalka u bixiyo, dad kale wadamiin waa buuxaan, dad badan oo muwaadiniin Soomaali ah oo runtii dareen Soomaalinimo, dhiig Soomaalinimo ku jirta waa buuxaan. Ilaahay kuwaas inuu soo saqiro, ninkan naga qabtaan isagay keligii keligiis maahan, Xasan iyo xulafadiisa halyaana kala reebin, isku dar. Marka waxaa waaye walaalayaal, kolley waa loo jeedaa wax kasta sayihiin maanta. Nin walba wuu ujeedaa, indhihiisaa macallina, dhagahiisaa macallina, wax kastaa loo jeedaa. Dadka qaar waa iska dhigaya Soomaali oo haddana Soomaali ahayna waa buuxaan, baraha bulshaday nagula jiraan, meel kastay ku jiraan. Laakiin meeshan Twitterka waxyaalo badan aan ka barta runtii. Dad badan oo u malayn jiray wadaniin inay yihiin ayaa ka dareemaysaa dhaqankooda, hadaladooda, say u hadlaayaan, wadankaba inay iskala jeclayn jooyo dad faanayo. Waxaan ujeeda xataa maalin dhaweyt, habeen shalay shalay ahayd, ninka Cabdiweli Gaas la dhahayo naag u heesaayo oo u heesaysa oo shushuminaysa. Cajiib, waxaa idhi cajiib badanaa. Aniga ma garanayo xaaskiisana idiniin kale, kuma dambaabi kara, Ilaahay unbaa og. Laakiin waa ujeeda in meeshaan lasoo dhigay gaartii ka shushuminaysa xataa iska dha qalasnaa u dhintay. Wallaahi bilaahi, wax unbaa waxa waa cajiib. Waxa dadkan madaxda dalka u noqonayo waxa keeni kara waa la dareemi karaa. Soomaaliya iyadoo dad haysato, dowlad wanaag, wadankii maasha Allah, loo baahnay shisheeye kalkaal. Tan dhacda waa la ogaa xaqiiqda markii la isweydiiyo, nin walba wuu ujeeday in aan loo baahnayn, maxaan dhihi jiray, gaal inaad daba fariisato dantaada adigoo wax kasta awoodi karo, Ilaahay ku siiyo awood. Marka walaalayaal, soo dhawaada, waa idin salaamay mar kale iyo mar labaad. Intay jimco u tahay jimco, aniga kolley sabdiyaab iisoo galay hadda. Marka alxamdulilah, wax yar waa raad ma soo jeedaa? Raad may maqlay macallin?
Hinda ma joogo, Raad ma jooga umaleyna.
Macalinka may maqlaaye, wax yar sii wada baay, maqrib.
Ani xitaa I have to go, like wax yaraan raba inaan kuu sheego. ATMISna waqtiga waa loogu daray, way joogayaan nimanka ATMISka la dhahaayo. Xasan
Waa wax ciidanka loo leynayo sooma?
Xasan Sheekh, haa, Xasan Sheekh wuu maarata iyaguba request weydiistay inay joogaan. Muqdisho intaasaa lagu shirayaa. Madaxweynaha ma joogo Muqdisho, halkaasuu joogaa, mataqaanaa, uu iska fadhiyaa. Waxay noqotay Muqdisho cid kasta inay iska soo gasho. There is no boundary, male xitaa no question ask. Waxa iska soo galayo, mataqaanaa, intaasoo nimankii caddaanka ahaa iska soo galayaan. Ma jirto question, ma jirto waxba, ma jirto. Wadanka dhan like albaab guri furan uu iska noqdo, iska soo galayaan. Ayakiibaa meeting ku samaysanaya maalin. Haddaa aragteen maqrib soo tuko, like we can come back, hadhowta waa soo noqon karnaa. Haddaa aragto waa iska xiri kartaan, Hinda.
Maya, waa soo weyse qaadanaa bas, maqribaan tukanaa maqrib. Marka intiina bal sii sheekaysto xoogaa yar, ma garanayo.
Ha, maya, I just wanted to point out wadankan inuu noqday guri iska furan, inuu noqday wax la weydiinayo ayna jirin. Nimankaneeto oo mataqaanaa ii sheeg westernka inay iska maamulanayaan, dhalinyaradii inaa lasii jeediyey, like curfew. Hadda Muqdisho, one of my cousins ila hadlaya shalay toole, waxaa la dhahaya albaabka kama soo bixi, curfew aa la geliyey, albaabka kama soo bixi kartaa. Haddaa albaabka kasoo bixisa, NISA banaanka taagan. NISA oo mataqaanaa Mahad Salaad uu la soo dardaarmay, uu hadduu raba lagugu dhahayo Al-Shabaabaa taa wadankaa qarxinaysa. All the young boys oo banaankaas iska istireexi jiray, makhaayadahooda iska aadi jiray, curfew a lagu soo guriga, guri kama soo bixi kartaan. Wallahi billahi inaa beesha. One of my cousin wuu he just like so frustrated because waxaa imaanaysa ina wiilal dhalinyaraa guri ma ku jiri karaan. They wanted to go out, inay restaurant fariistaanay rabaan, inay lacagtay soo shaqaystaan ay ku raaxaystaan inay rabaan, magaaladooda inay maraanaa la rabaa.
Cunug yariis camal gurigaa lagu soo xiray, nisa albaabkayga taagan. He lives, mataqaana, close to the airport, degaya meel fiican, xaafad fiican uu degan yahay. Wuxuu ku leeyahay, "I can't even go out, banaankii ma aadi karo. Shaqadaa ka imaaday, I wanted to go out, inaan banaanka aadaa rabaa." Waa lagu soo, waxaa lagu leeyahay ma soo bixi kartid. Marka wadankaaga inaa ciil xitaa waxaa imaanaya mental illnessaa imaanaya. Qofka dhalinyarada guriga laguma celin karo, ma la dhihi karo, mataqaana, curfew aa haysataa iyo kanaa haysataa iyo wadankaagi haddii magaaladaada wadankaaga lagugu ciriirinayo, ka war, what can you do? Like adigoo adult haddii guriga lagugu celinayo oo lagu dhahayo ma bixi kartid. Like anyway, meel kasta dadka dhalinyarada waa laga karbaashay. Waxaa leeyahay waxba ma samaysan kartaan, banaanka uma bixi kartaan. Haddaa lagu soo qabto waxa waaye you could be like qof kaa celinayo mala. Waxaa lagugu label garayn karaa inaa Al-Shabaab tahay. They can easily label you, wiil dhalinyaraa haddaa tahay, inaa argagixiso tahay. Marka Soomaaliya waxa waaye Muqdisho xitaa magaaladii dadka dhan ay kusoo shamuumi jireen oo meel kasta laysaga imaan karin, dhalinyarada maxay rabtaa inay ka tagto, like meel oo mataqaana la babysit garaynayo ma rabaan. Marka nimanka ATMISna waa la weydiistay, waa waqtigooda waa loo. Aniga wallahi I knew markii la dhaha uu dhahay Xasan Sheekh uu dhahayay, mataqaanaa, way baxayaan, kanay samaynayaan, ciidankana bedela. Wallahi I never ever hadal afkiis ka soo baxay inaan rumaysan. We'll see. Saaxiibyaasha waa isku dagaalnay because I knew ATMIS meesha inay joogayso. I knew ATMIS inaana mandate loo samaynayn, hadday joogaan xitaa inaan magac kale loo bixinayo, magac kale inay la soo baxayaan. Haddana East, maxaa la dhahaa, East African Federationkana waa iyagoo magac kale leh, because hadhowto marka laysku darsamo ciidankooda, dadkooda, ilmahooda Xamar way soo degi karaan, Soomaaliya meel kastay degi karaan. Gabdhaheenii iyo wiilasheenii ay guursanayaan, ilmo fucking sanku intaas la egyahay oo mataqaanaa foolxumadii ka bilaabatay ay dhalayaan, annagii bay nagu dhex milmaayaan. Hadda waa aragtay, like diversity wax la dhaho ayay push garaynayaan. Annaga diversity ma geli karno. Dad waxaan nahay Afrikaan oo unique ahaan nahay. We are unique people. Waxaan nahay dad oo isla isku af oo isku Islaam ahaan nahay oo isku afaan nahay. Ma dhexgeli karno qoomiyadda Africa oo intaas, mataqaanaa, ii sheeg aan. Midda kaleeto, only two country miyaa aa Muslim ka ahaa umalayna, inta kale waa Christian nations, waa wadamada diinta kala haystaan. Marka we can ma isdhexgeli karno ayagoo kale, ma isdhexgeli karno. Haddaan wadamo Muslim oo Carab laagu camal hadday ahaan lahaayeen, of course, no problem, laakiin ayaga ma isdhexgeli karta. Waa ummad diin kala haysata, dhaqan kala aaminsan, isma dhexgeli karno. Haddaba Soomaalida waxa waaye waxay ugu jirtaa dadka ugu businesska badan oo highly successka ah ayay ama America ha joogaan ama UK ha joogaan ama ha joogaan Kenya, already businesska it's going, wuu socdaa. Marka maxay tahay in Soomaaliya lasoo dhexgeliyo, Afrikaanka lasoo dhexgeliyo, dadiina isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn, isku bahalki, isku culture ahayn, in lagu soo dhexgeliyo? It's impossible. That's why Ethiopianka
Dana gaaraa laga leeyahay baa way fahansamaan baa loo wada jeedaa. Marka hadda Raad wuxuu yidhi waa iska xiraynaa yiri, waa soo noqonayaa, mashquulaa noqdo yiri, annagana waa ii jeedaa. Marka Maadaama isagana mashquul noqday, waa kolley hadhow baan kusoo noqon doonaa hadduu Ilaah yidhahdo.
Ha, Friday waay anaga.
Marka walaalayaal, dalkaa loo duceeyo iyo dadkan.
Marka we need to speak about those key points oo dadkaanayta ay anaka u maleeyaan inaan caqliga la'nahay. Waa in la highlight garayaa. Ma geli karno African Federationka, ma geli karno, shaqana kuma lihinin. Mataqaanaa, isheeg, dad aan isku qoomiyad aan nahayna ma ahan. Hadda wadamadan Maraykanka waxa waaye they 99% waa dad oo Christian ama Jew ah waaye, way isdhexgeli karaan. Diversity saasay u yihiin. Muslimka percentagekiisa waa ku yarya. Marka dadkaasoo kale, laakiin meel lagaa badan yahay haddaad dhex geshid, societygaaga dhanaa decrease lagu samaynaya, waa lagu yaraynaya, adigiina mataqaana saasaa waa lagugu dhex milmaya. Sidaasaa waxaa dominant waxaa noqonaya dadka kale. Marka waa mahadsantahay Hinda abay, waa ka baxay marka.
Asalaamu calaykum, khayr idiin ku haye waaye, bye bye. Raad ka soo xirba waaye.
Raad, muqaayadaada xirade, ending soon ha kusoo qorine meeshu, muqaayada adaa iska lahaaye, xiro, ma garatay? Mase waxaad daawanaysaa, maxaa la dhihi jiray, Alien waad daawanaysaa? Oraa Raadow, Raad, mi maqashaa? Raad, mi maqle?